Laakiin maysan ogeyn deeply nin soo halgamay Inaan ahaa oo soo dee bircuno ah oo ku dhex noolaa, waxaana ka dhex noqday meel aad iyo aad u adag.
inaan ahaa.
Waxaa la rabaa horta in la isweydiiyo xilligii hore ee Xasan Sheikh maxaa qaraxyadu u badnaayeen oo ay hadda u badneen?
Inaan barnaamijkeena ku bilowno siyaasadda Soomaalida markii laga hadlayo, qaabka dadku ay siyaasadda Soomaaliyeed ama siyaasiyiintu ay u fahansan yihiin, waxaad moodaa inay tahay siyaasad ka duwan tan dunida oo dhan. Barnaamijkeena isagoo mawaadiic badan taaban doona, wax badanna ka jawaabi doona, iftiimina doona waxyaalo badan ummadda Soomaaliyeed ama ay isweydiinayaan ama aysan isweydiinayan. Waxaan rabaa horta marka horeysa, aragtida Soomaalida qaarkood siyaasiyiinta ah ay ka qabaan siyaasadda waxaa loo arkaa inay tahay khiyaano, lugooyo, ballandaro, boob hantiyeed, yani isjilaafayn, mid kale lugooyo, been laga sheego oo isdaba martayn aad iyo aad u tira badan. Bal waxaad ii sheegtaa, su-aasheeda koobaad inay noqoto, sidee ayuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u yaqaanaa siyaasadda? Waa maxay aragtidaa siyaasadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaashi, soo dhawow. Runtii aadan kaaga mahad celinaya adiga iyo Horfadhi. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oona daawanaysa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aashaada ah siyaasadda maxaan ka fahamsanahay, waa run. Siyaasadda dadka Soomaaliyeed oo siyaasadda ku jira in badan waxay ka fahamsan yihiin siyaasadda inay tahay khayaano iyo trick, in la iskhiyaamo, la iswareeriyo, been la isu sheego, balan aan lahayn la iswareeriyo. Ma aha siyaasaddu. Siyaasaddu waxa weeye waa is-aamin. Siyaasaddu waxa weeye xal doon. Siyaasaddu waxa weeye in laga wada shaqeeyo wixii suurtoobi kara. Waxaa la yihahdaa waa art of possibilities yaa la yihahdaa siyaasadda. Politics is art of possibilities. Laakiin Soomaalida waa sax weeye, waxay u qaataan art of deception, in la iskhiyaamo oo qof walba qofku ka sixirowsan yahay uu qofka kale, maxaan ku rahda, khiyaami karo ku khiyaamo. Taas waxay keentay marka is-aamin darro weyn, xitaa inta la dhaarto oo ummadda hortooda loogu dhaarto oo kitaab la maro, hadduu xildhibaan yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu prime minister yahay, hadduu wasiir yahayba iyo hadduu xil kala hayo, kitaabka meesha looga tago oo tii Ilaah xitaa lagu axdi furo. Laakiin saan kuu sheegay, siyaasaddu waxa weeye waa xaldoon la raadinayo wixii macquul ah, possible ah, depends on yaa loo adeegaya. Haddii ummad loo adeegayo, dee ummadaasi wixii aad ka ballan qaaday wax waa halaabi karaan oo waxaa laga yaabaa inaad ka gaabiso ballamadii, laakiin dee wixii aad ballan qaaday waaweynka ahaa waa inaad fuliso. Waxyaabaha kale oo haddana iyadana saameysa siyaasiyiinta waxa weeye ballamaa la iska galaa, ballamadaasna halkaas yaa looga tagaa. Markii qofka ballanta, marka qofka helo wuxuu uu rabo, waa ka gudbaa. Anu saas uma fahamsanin siyaasadda. Aniga waxaan u fahamsanahay waxa weeye waa ammaano. Waxa weeye marka aad siyaasad gasho oo aad tiraahdo ummad baan u adeegayaa, waa ammaano lagu dhibtay. Ammaanadaas lagu dhibtayna inaad ilaaliso wey, oo afkaaga iyo ama qowlkaaga iyo ficilkaaga inuu isleeyahay. Hadda baryahan dambe de waxaan arkaynaa marka shal iyo maanta laga soo saaraya madaxweynaha, dee ceeb ka weyn ma jirto qof weynoo mas-uul ahoo da-daas ahoo, maxaan ku raahdaa, sheegtan inuu PhD yahay oo haddana shal iyo maanta layska horkeenayo oo as leedahay war isagaaba mucaaradba iskugu filanba, maxaad ka mucaaradaysaaba, wuxuu diidanaa hadduu ogol yahay, haddana waa isbedelayaa.
Waxaad leedahay siyaasadda dadka qaarkood se u garteen sabab baa laga pictureka ugu fiican waa.
Macnaha waxa weeye isaga bacdamaa uu yahay dee odaygii Soomaaliyeed, odaygii ummadda, aabihii ummadda uu yahay, ila madaxweynuhu wuxuu la mid yahay aabihii qoysku la mid yahay. Marka haddii dee odaygii qoyskaa ee aan la garanaynin waxa uu aaminsan yahay iyo meesha uu kaa jiro oo aanan prediction lagu samayn karin, haddee waxa weeye ilmuhu waa ku dayanayaan. Macnaheedu waxa weeye haddii madaxweynihii uu kala hadlo oo lagu barto inuu been sheegayo, oo hadde isagaaba yiriba, wuxuu yiri shalayna qof baan ahay, maantana qof kalaan ahay, birina qof kalaan noqon karaa. Macnaheedu waxa weeye waa macalin aan fiicnayn oo siyaasadeed wey.
Waa ritaankaagii iyo noloshaadii iyo dabcan ilaa iyo Khibradaha aad leedahay, bal ummadda Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa qofba in buu hayaa, de meel ay si rasmi ugu daabacan tahay waa laga yaabaa inay jirto, laakiin dadka o dhan Soomaalidu aad waxuma akhrido xaqiiqatan. Bal arrinta khibradda, maxaad khibrada u leedahay markaa siyaasadda? Ila waxay doonaysaa khibrad.
Khibraddu waa laba qaybood weeye. Khibradda naftigeedu keligeed ma taagnaan karto, waa inay haysato niyad wanaag. Qofka mas-uulka ah dee waa sax, saddex arrimood baa muhiim ah. Waxaa muhiim ah inuu khibrad leeyahay, waa muhiim waay, oo qofkii dee aqoon u leeyahay waxa uu qabanayo iyo experience u leeyahay. Waxaa muhiima in uu good intention leeyahay ama niyadiisu fiican tahay oo waxa uu sameynayo daacad ka tahay. Tan saddexaadna waxa weeye waa karti hawshii lagu fuliyo uu qofku leeyahay. Marka laba qaybood aan u kala qaadaya: qaybtii aniga aan ku dhex jiray, gacanta aan kula jiray siyaasad iyo shaqo la xiriirta siyaasadda, iyo qayb korriimadeyda ah iyo environmentigaan kusoo koray oo iyada nafteeda qayb ka noqonaysa qofka wuxuu yahay ama wuxuu noqon doono, dhaqankiisa, characterkiisa. Aniga hadda markaan kuu sheegay khibradaydu waxa weeye 34 sano yaan u leeyahay dowladnimo iyo siyaasad. Waxaan arkayay siyaasiyiin dee inta kore aragta oo ahayd anugu markii aan prime minister ka noqday oo 2010 ka ahayd, oo yidhaahda Farmaajo wuxuu ka bilaabay siyaasadda 2010kii uu ka bilaabay. Dad i yaqaana ma aha. 2010kii marka anigu aan prime minister noqonayay, siyaasad iyo shaqo dowladeedba khibradaydu waxaan haystay 23 sano.
Haye, noo celi marka 23-aas.
Waaya.
Weliba koritimaadaadi nooga bilow, caruurnimadii nooga soo bilow, halkaasaan jecel.
Waaya, anigu horta waxaan ku dhashay guri siyaasadeed yaan ku dhashay. Environment yaan kusoo koray guri siyaasadeed buu ahaa. Ma ogtahay environmentga kusoo korto wax badan baa noloshaadu dee wax ka bedeleysaa. Haddaad kusoo korto dee family ganacsato oo bakhaaro iyo raashin la keenayo iyo alaab la kala gedinayo haddaad kusoo korto, ama dukaan yaroo la iibinayo aabbaha leeyahay kusoo korto, dee waxaa tahay ilmahaas yarka oo kusoo dhex koray waxaas la iibinayo, oo maskaxdaada iyo systemkaaga iyo saa u fakaraysid wax badan waxa weeye waxaa ku jira ama qayb ka ah shaqadaas waalidka ay ku jiraan. Haddii waalidkaa uu yahay dee dad shaqeeyo oo shaqo u kalaha subax walba oo subax walba aada shaqa, iyada naftigeeda waxa weye kusoo koraysaa work ethic yaad baranaysaa, aabbaha aroortii kacayo oo shaqo tagayo iyo hooyadii iyo wixii o dhan. Sidaasoo kale siyaasaddu, aniga aabbahay, Allah u naxariisto, 51-dii yaa waxaa loo xiray SYL. Wuxuu ahaa horseedka SYL, dhalinyaradii SYL ku ahaa oo activistiyaasha ahaa oo shaqooyinka inta badan dhalinyarada qaban jirtay wixii SYL ay u baahato. Marka kadibna Gumaystii Talyaaniga xiray.
Gumaysti baa xiray marka.
51-dii ilaa 60-kii waa xirnaa, oo waxaa loo xiray mudaharaadyo iyo howlo badan ay ka shaqeynayeen isaga iyo dad kale oo dee SYL gobonimodoonkii qayb ka ahaa. Waxaa lagu xiray magaalada Kismaayo. Xamar bay ka tageen, halkaas waxay u tageen mudaharaad inay abaabulaan dadka Soomaalida ah oo degan Kismaayo si loogu kaco Talyaaniga. Ila Xamar waa looga kacsan yahay, marka waa in la faafiyo meel walba oo Talyaani joogo, in la tuso dhaqdhaqaaqan gobonimodoonka ah inuu meel walba joogo. Marka dadkii la xirxiray yuu ka mid ahaa. Dil toogashaa lagu xukumay, kabacdi xabsi daa'im baa lagu xukumay. Markii dambe dee waa baqeen Talyaanigu, waxay yidhahdeen adduunka ha rogmaya haddii dadkaana dhibaato ku samaysaan. Marka 10 sano yaa lagu xiray. Marka xorriyadda waxaa la helay oo dee Soomaaliya xorriyad heshay markii lasoo daayey. Markii lasoo daayeyba dee Soomaaliya xorriyaddeeda.
Marka xabsiga muu dhamaystay?
Ma dhamaysan, ma dhamaysan.
Waxaad soo daysay dowladda xorowday.
Ha, markii xorriyadda la qaatay. Hooyadeen naftigeedu iyadana dadkii waxay ahayd dee SYL dahabka u iibinayo oo dhaqdhaqaaqa ku jiray oo gabdhaha ordayay oo maxaan ku rahdaa halganka qayb weyn ka ahaa ayay ka mid ahayd. Marka dee markii anigu aan dhashay siyaasaddii waa socotaa. SYL waxa weeye waa xisbi, xisbiyo kalaa jiray. Saasaan kusoo koray horta anigu. Kadib dee markaan si fiican u caqliyaystay oo xilligii kacaanka ay yimidna, dee.
Kacaanku dadka dhan buu abaabulayay, oo waxa weye waxaa lagu abaabulayay dadka inay u shaqeeyaan oo iskaa waxu qabso wax la yidhaahdo, iyo ururada dhalinyarada jiray iyo ubaxa kacaankaa jiray iyo waxaasaan qayb ka ahayn, soo ma garan. Kadibna markii aan high schoolka ka baxay, waxaan u shaqo tegay wasaaradda arrimaha dibadda, waan shaqo ka bilaabay. Markaan shaqada ka bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda, dee wasaaradda weeye, waa sax, siyaasad shaqo kuma laha, laakiin waxaa jira meelo siyaasaddu ay kasoo gelayso, shaqadayda ay kasoo gelayso. Mathalan xafiiska arkibidan ka shaqeynayay ee sirta ah. Marka waxyaabaha sirta ah oo hadday noqoto dowladaha shisheeye iyo hadday noqoto mucaaradka iyo hadday noqoto siyaasadda guud iyo kulli meesha lagu keedinayo weye. Ilaan wasaaraddu waxay ku lahayd copy wax alla wixii dhaqdhaqaaqa oo dalka ka jira. Mathalan anu waxaa noqday 84-tii ninkii ugu dhanyaraa oo qaadayay minutka golaha nabadgelyada dalka, guddiga amniga qaranka.
Minutku waa wax la qoro.
Minutka waxa weeye Wax la qoro.
Marka kulanka lagu jiro.
Haahi. Waxa weeye waa siyaasad. Markaas waxaa laga hadlaya dee siyaasaddii dalka laga hadlaya, waxaa laga hadlaya amniga dalka, xaaladaha guud oo dalka yaa laga hadlaya. Marka 84-tii oo dhan waxaan hawsheedu ahayd oo qayb ahaan aan uga shaqaynayay shan wasaaradood bay ahaayeen saan xasuusto. Waa wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, maxaan ku iraahdaa, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida, maalan ciidanka xoogga oo dee Cali Samatarna wasiirka, Allah naxariistay, wasiirka gaashaandhigga uu ahaa, isla markaasna taliyaha ciidanka xoogga dalka oo Soomaaliyeed uu ahaa, iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda. Marka waxay ku shiraayeen usbuuciiba afartaas wasaaradood, mise shan bay ahaayeen, afar. Waa wasaaradda arrimaha dibadda, gaashaandhigga, maaliyadda iyo arrimaha gudaha. Marka bishiiba, usbuuciiba waxay ku shiraayaan wasaarad. Marka wasaaraddaas kusoo aada bishaas, anigaa qori jiray minutka iyo waxay ka qorayaan. Kadibna waxa wasaaradaha kale ay ka shiraan minutka anigaa la ii soo diri jiray, anigaa soo gaabin jiray wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Markaas Allah naxariista qayba ahaan jiray, wasiirkana waxaa noo ahaan jiray Cabdiraxmaan Jaxan Barre, Allah naxariista isagana. Marka haddee waxaa laga hadlayay dalkoo dhan, siyaasaddiisoo dhan. Anna markaas da'deedu waxay ahayd 22 sano. Wasaaradda arrimaha dibadda markaan dibadda usoo baxay 85-tiina, dee wasaaraddu markii dibadda aad timaado waa siyaasi oo kalaa tahay oo waxaad la shaqaynaysaa xaaladaha dalka, iyo qayb ahaan dadka staffka ah un baan ka mid ahaa wasaaradda safaaradda aan ku leenahay Washington. 89-kii markaan ka tegay, marka intii yarta ahayd oo aan wax baranayo oon jaamacadda dhamaysanayay mooye, 94-tii laga bilaabo waxaan galay siyaasadda Maraykanka, oo waxaan noqday qofkii ugu horreeyay oo Soomaaliyeed oo xafiis u tartama. Waxaa lai doortay housing commissioner. Maraykanka sidaad og tahayba, adba waa degan tahay, wax walba oo dee muhiim noqon kara Doortaa.
Waa la doortaa.
Waxbarashada, board of education. Xaqiiqdiina markaasi dee siyaasaddu aniga igu jirtaa marka, ileen wax kale oo anigu aan aqaano ma laha, iyo dowladda in loo shaqeeyo, oo dowlad baa anu kulleyba dee ku indha furtay oo aan shaqo ka bilaabay. Markaasna 7 sanaan shaqeynayaa oo dowladdaas hore aan u shaqeynayaa, kacaanka militariga ahayd. Markaasaan waxaan galay, waa la i doortay, systemkii democratic aan dhex galay. Marka bacdamaa anigu aan matalayo 25,000 oo qof, that means waxaa weeye 25-taas kun oo qof codadkooda, qof alla qofkii tartamaya, hadduu yahay city council, hadduu yahay state senator, hadduu yahay assembly, hadduu yahay mayor, hadduu yahay congressman, hadduu yahay US senator, hadduu yahay governor, waxoo dhan 25-taas kun aniga aan matalayo ma u baahan yihin codkooda oo inaan u keeno, aan deliver garayo yaa laga rabaa. Saas darteed waxaa noqday xubin muhiim ah oo democratic ah yaa noqday. Dad badan oo Soomaali oo Deegaankaas yimid oo cusbaana waa ka shaqo geeyey dowladda oo badan. Demoqraatiga sidaan ugu jiray, conflictyo iyo xaalado kale iska yimid. Meesha moogtahay dhibka yaalla wuxuu yahay, annagu waxaan nahay dad soo galooti ah, qaxooti camal ah, soo maha? Qaxooti ma ahayn, laakiin soo galooti ah oo immigrant ah. Meeshana waxaa nala joogay dad African Americans la yiraahdo oo dee aaminsan dalkan in lagu soo dhibaateeyey oo taariikh adag ay soo mareen awowka awowga.
Runna tahay.
Marka nin waana run. Marka nin Afrikaano hadda yimid oo positionkoodii qaatay, waxaan ka dhaxlay cadaawad aad u fara badan. Waxay arkeen inaan roolkoodii qaadanayo, roolkoodii Doorkoodii inaan qaadanayo.
Doorkoodii.
Marka cadaawad badan baan kala kulmay. Mayorkii runtii wuu arkaa dee inaan hawl fiican u hayo, xisbigii way arkaa inaan shaqo fiican u hayo oo aan markii doorasho ay timaado aan keenayo
Codad.
Codad aan keenayo. Marka markii aan dee igu dhib badnaatay oo dagaalkii uu aad igu batay, furimaha igu bateen, yaa ninaan saaxiibo nahay oo Joel Giambra la oran jiray yaa oo isna Democrat ahaa, yaa wuxuu goostay inuu Republicanka isu bedelo, kabacdina uu u tartamo county executive.
Furimaha kugu
Aniga marka intii hore Democratka ahaa dee waxaan dhisanayay mayorka magaalada oo Tony Massiolo la oran jiray yaan dhisanayay. Saaxiib dhowna aan la ahaa isaga iyo tiimkiisa.
Waa Buffalo marka magaalada.
Waa Buffalo, magaalada Buffalo wey. De markaan arkay inuu aad ii difaaci waayo oo dhibkii batay oo African Americans councilskay ku jiraan oo waa council president, marka hadday afka isgashteen yidhahdeen ninkan immigrantiska ah, immigrant ah oo roolkeena qaadanayo oo cid walba u tegeyso oo maxaan ku rahdaa, codod la weydiisanayo oo active ka ah oo dee see wax yihiin, mayorkiina iga mari waayeen, igu diri waayeen, yaan waxaan goostay inaan qaab un u bedesho.
Uga siibto meesha.
Uga siibto. Ninkaas odayga ah yaan go'aan ku gaaray inaan taageero. Systemka Maraykanka marka laba arrimood ayaa muhiim ah haddaad siyaasadda ku jirto. Waxaa la yidhahdaa loyalty, oo dee in dee aadan lexlexanin haddii aad commitment samaysid oo aad meel Ballan gasho inaadan ka bixin.
Ballan gasho. Waa saas.
Marka labaadna waxaa muhiim u ah inaad tahay qof dee shaqaynaya oo deliver garaynaya. Waa shaqo iyo inaad ballanta aad qaaday aad fulinayso. Waxaan xasuustaa Donald Trump naftigiisa noogu yimid isagoo raadinaya endorsement, in la taageero. Markaas wuxuu rabay inuu ordo New York governor yuu rabay inuu ordo.
Gudoomiyaha gobolka.
Gudoomiyaha gobolka rabay inuu ordo.
Waa imisadii marka qiyaastii?
Waa 2007 8, something like that. Ma garata? Inuu tartamo uu damcay 2007 8 9, intaas inta udhexaysa. Anigu waa ka soo qalinjabiyey siyaasadda Maraykanka, ma garatay? Oo waxaan ka soo gaaray meel qof Soomaali ah oo markaas ku nool Maraykanka uusan gaarin yaan ka soo.
Jamhuuriyaddii labaad ee Soomaaliyana waa taqaanay oo dee dhammaatay, ayaduna adiga soo shaqeeyay, iyadana labadaas kaar baa wadatay.
Tii hore waa ka soo shaqeeyey. Saas darteed waxaan u leeyahay, markii aniga aan noqonayay prime ministerka, 23 sano yaan waxaan u shaqeynayay dowlad iyo siyaasad ka shaqeynayay, 23 years, ma garatay? Marka siyaasad waa siyaasad, ama ka shaqee Finland ama Norway ama Maraykanka ama Rwanda ama Soomaaliya, siyaasad waa siyaasad. Dadkii iyo culturekii unbaa kala bedelan. Marka taasaa waxay keentay marka markii anigu aan imid oon prime minister ka noqday in aan dhaqankii meesha ka jiray aan wax ka bedelo, dowladnimada inaan wax badan ka bedelno, oo 8dii bilood aan joogay aan contribution weyn aan ku sameyno dowladnimada xaqiiqatan. Sheekh Shariif waa ku mahadsanaa inuu magacaabo oo prime minister in magacaabo riski ugu qaato, inkastoo dad badan markaas ku lahaayeen dee ninkan waa diaspora, waxba ma kala oga, weligii Soomaaliya waa hore ugu dambeysay, dhowr iyo 26 sana ugu dambeysay, waxba siyaasaddan ka garan maayo, dee nin iskaga noolaa Maraykanku weeye. Laakiin maysan ogeyn deeply nin soo halgamay Inaan ahaa oo soo dee bircuno ah oo ku dhex noolaa, waxaana ka dhex noqday Meel aad iyo aad u adag.
inaan ahaa. Horta filaysay oo aad meesha kala kulantay, maxaadan filayn oo aad aragtay, maxaase aad kugu yaab badnaa bal intaas?
Xaqiiqatan runtii horta contribution fiican baan sameynay. Aniga iyo madaxweynahaygaas Sheekh Shariif waxaan ahayn good match, ma garatay? Isna nin oday aho oo akhyaar ahoo dee wax dhegeysanayo oo tala dhegeysanayo oo yuu ahaa.
Waa niman isleh baad ahaydeen.
Waa islahayn, ma garatay? Runtii daacadna waa isu ahayn xaqiiqatan. Isna si daacadnimo ah iyo runtii si daacadnimo ula shaqeeyey, isna si daacadnimo ila shaqeeyey. Wax badan oo runtii hore looga gaabiyey yaan isla qabanay xaqiiqatan. Maxaa yeele markaan imid waxaan la yaabay oo ugu darnaa dee dalku ma lahayn miisaaniyad, ma lahayn. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay ahayd Shabaabku waxay taagnaayeen gidaarada madaxtooyada agteeda meel u dhow oo xabadda ay soo gaaraysa madaxtooyada dhexdeeda, oo aniga xitaa naftigayga maalintaan imid agteeda ku dhacday annagoo isla soconna nin odaya.
Lagugu salaama?
Horteeda ku dhacday, ha.
Xabadii?
Ha. Marka dee darbiyada meel aan fogeyn yay naga soo xabadeynayeen oo duruufo adag yaan ku shaqeynay. Mushaaharaad maysan qaadanayn ciidamada. Sideeda horta hal mid ogow, leadershipka iska leh, madaxweynaha iska leh go'aanka. Prime ministerku wixii madaxweynuhu go'aankaas ku qaato unbuu fuliyaa. Maxaa noo suurtooday markaas? Waxaa noo suurtooday miisaaniyaddii in aan ansixino, aan bilaawno mushaaharaad oo aan horey loo arag, aan ku helno sumcad badan. Waxaan bilownay dadka in aan dowladda usoo dhaweyno, shacabka inaan dowladda usoo dhaweyno. Maxaan ku raxdaa, Allah mustacaan.
Oo dowladnimada macnaha aad bartaan maadaama aad soo ilaaween dowladnimada.
Aan dadka fahamsiino. Aan fahamsiino dadku inay dowladdu yihiin, shacabku inay iyagu dowladda leeyihiin aan barno oo aan connection halkaas aan uga sameyno. Waxaan bilownay in aan shaqaalaha dowladda iyada nafteeda bilownay inaan qorno oo aan diiwaan gelino oo aan mushaaraad siino. Waxaan bilownay in Soomaaliya istaagi karto, cageeda ku istaagi karto, qabkeeda inay soo ceshan karto.